Itoobiyana xagga ka soo garaacdo, ma garat? Ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeedna inay aayar meesha inta ka qaataan, askareeyaan, ay ku jebiyaan intaa Daaroodka ah labada dhinac. Marka Xasan meesha inuu ka dega ma rabo. Hawiyena waa tashtay, waxay ballan ku qaadeen inayna mar dambe kursigaa uuna dhinac kale ka aadin. Yaa marka waa kaasaa dee.
Adi mid baan kuu sheegaya, haddaan maanta adig ku arki lahaa, warabul kacba aan ku arki lahaa, xabad baa madaxa kaa saari lahaa, wallahi alcadiim.
Reer fakarka ka hadal, cidna xabad kuma dhufan kardhiga.
Maya, taada ka hadal, ninka iska daa, ninkaa u dhaarana.
Miskiin miskiin dhalay baa tahay, qof baan ku dilaya, maxay taada ka hadla, wax kugu dhex jira.
Fiiri, hiidkaa gaaraya durba markii Boogtooda la taabto, ma aragta yaa?
Gaarayo. Horta aan sukaa macnay.
Fikradaada ka hadal.
Horta
Aniga taydu waa taasaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaam.
Qamar.
Kor walaashay.
Mashaashada ii garaaca, war kaa ka hadal ninka dhaartu waa horta Soomaalidu waa isdilayna, ma tala kale ma lamiya.
May, maaha kan dee inaad Soomaali maaha hadda inaad dee walaashay.
Soomaali wax la dhaha maba jire, annaga Soomaali noola imaana wax ka hadalna.
Adiga ada haddaan aaminsan, aniguna aaminsanayay, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Hay, ku soco.
Damiirka ku siiyey maanta ahaan dhalinyartiraaye kilirka shanaad degan, city kuwa ku degan, Jabuuti laga mudaharaaday, Muqdisho iyo de waaba caasimadii taasi ee dadku ay ku dhawaajinayaan Soomaali Soomaali baa leh. Maanta ahaan oon aan taagannahay halkaas heerka aan taagannahay, maxaa adiga yani waay uga soo horjeedaa? Yani maanta xilli anagu aan isdhexdeena isdhex qaadqaadno maba joognabe, maxaa kugu kalifaya inaad afaar qabiil laga baxay oo daalay dhowr iyo 30 sano faa'iida ana ku qabin? Inaad maxaa kugu salladay dib kugu socolinaya Hawiye iyo iisoo sheekan ma raba iyo waay cuqdada intaa leg? Maxaa dhacay walaal, walaalkaygiyo?
Su'aal wanaagsan wey.
Ma kaaga jawaaba?
Maya, waxba ha uga jawaabin, sharaf ii kaadinaar wax yar baa qofka muhiimadda wax marka laga hadlo.
Ha iga jawaab. Ormada la hadlay, walaal, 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 igeer joogso walaal.
Sida ha u jawaabay, uga jawaab, uga jawaab, sida ha u jawaabay.
Meesha xaafada leedahay maaha markaaga waa hadashay aamus nimuudka gal.
Waa kaaga jawaabay marka, walaal. Niyahow, aqliga saliimka iyo soomaalinimada markii la rabo wadda loo maraa leedahay. Waddadii loo maraayana Xasan uma socdo, umana eka nin u socdo, nin awood iyo tagrifal ku socdo.
Walaal, anu Xasan kuma weydiin. Xasan waa madaxweyne la dhigtay, amba is doorto isagu, amba Hawiye ha doorto, amba naftiisa isagoo is doortee. Maanta waxaan ku weydiiyey.
Aniga su-aasha iga dhex gelin, aan kuu soo dhameeya.
War hadalka su-aashan ku weydiina waxay tahay min Ilaa bari, koonfur Itoobiya, intoo dhan ba dhalinyartu waxay taagan Soomaali Soomaali baa le.
War makuu dhameeyaa, nihow? War ku socdana miyaa bis?
Inaad anaa Muud gal yahow, Soomaalida ku dhex waarta maxay tahay?
Adigu waa maxay?
Soomaalida maxay tahay?
Ni dadkan cuqdadaysana ni cabdi billahi mishtaarjim wala xawla.
Muudka gal waa hadashay.
Wareer anaa soo dhexgalaya, balukaadii.
Saddex jeer ba idin adeer soo dhex gal qabanaya baa lagu siinaya markaa qof walba la siinaya.
Dadkaan muxuu
Dhulkaadi ninkaasaan siinaya, ku soco ninkaas.
Qof walba markiisa ha hadla, ma ogtahay sida qof markuu hadlo.
Haa, nin tashaday oo ku soco.
Ha qofun qof ha ataagin. Soomaalinimadu Soomaalinimadu wax qof bixiya ma ahan.
Sax.
Qofna qof Soomaali kama saari karo, Oromaa tahay iyo cay meesha lama baahna. Qofna qof Soomaali kama dhigi karo, qofna qof Soomaali kama saari karo. Soomaali wax la dhahana maba jiraan. Ma nin Soomaali la dhahaa jiro dadkan dhalay? Annaga hadda idin leh nin Soomaali la dhaho oo dadkan dhalay ma jiro. Ninka dadkan ninba meel buu ku abtirsadaa, ninba meel buu ka yimi. Ama Carab ha ku dhasho, ama Oromo ha ku dhasho, ama Ugandhes ha ku dhalo, ama Hindi ha ku dhalo, ninba meel buu ka yimid. Nin nin ku abtirsadaa ma jiro. Anu wiil Daaroodaan ahay, Hawiyana kuma abtirsado, Isaaqna kuma abtirsado, cid kale Daarood baa ku abtirsadaa. Mana aqoonsanin nin Soomaali la dhaho inuu jiro.
Daarood waa iyadee.
Warmuudka gabaryaa Wixii lagu weydiinaya adiga, qofkan maxaa ka khaldan?
Dhulkaadi mudgal ha hadle, ku soco. Barnaamijka ku soo noqo.
Ha, Daarood waa ninkan kula hadlayo.
Wuxuu la soo degay laba markaboo huba.
Ha, Daarood daarta.
Dalkan isaga madaxweyne ka ah. Qof hor istaagi karana ma jirto. Ilaa 2 maalmood waxaa la dejinayaa dekadii Muqdisho, hub baa laga dejinaya oo nooc kasta leh. Xeryooyinna wuxuu rabaa inuu furo, wuxuuna rabaa dalka inuu sii fadhiyo. Sidaad u aragta adigu?
Waa mahadsantahay in adeer. Waa waxaan rabnaa inaan ka hadalna saas weeye. In adeer, wadankan waa federal, waa federal, waxa weeye federal system buu ku jiraa. Awoodda qeybna waa la wada leeyahay, qeybna waa la kala leeyahay. Haddaan wax yar dib idii celiyo, wadankan markuu burburay, asagoo hubkiisii iyo ciidankiisii iyo wuxuu lahaa hal meela yaalla baa burbur dhacay.
Macnaha waxaan ku tusayaa hub inuusan waxba tari karin, wax macnaa uusan lahayn baan ku tusaya. Hubka waxa uu u baahan yahay dowladnimo iyo sharci iyo nidaam, laakiin hubka hadduu mooryaan gacanta u galo, dee wixii kii hore hubkii meeshuu maray buu kana marayaa. Hubka wuxuu u baahan yahay dowladnimo iyo sharci iyo kala dambeyn, laakiin hadduu mooryaan iyo argagixiso gacanta u galo, wuu qaybsamayaa, waa la isku dilayaa, dadku gacanta u galaana kow isku dilaya, sidii tii horeba dhacdayba. Marka waxaas taas horta wax weyn maaha, cidna cabsi kama hayso. Markaan dib idii cesho wax yar, dowladda Soomaaliya xeryaheeda kaydadka hubka nooc walba, qoryo aan nooc weli aan wadanka soo gaarin iyadoo kaydka ku jiro baa dagaalkii dhacay 91-dii markuu dhacay. Tusaale ahaan anu reer Puntland baan ahay. Markii hubkaas dhacay dadkii lagu soo weeraray baan ka mid ahayn. Annagoo qoryaha aan haysana ka qori ka weyn aan haysanin baa taangiyaal iyo nooc walba hubka u weyn naloola yimid. Haddana annago gacanteeda ku jira oo mulkigiisa annagaa leh, aakan ku furanna. Waxaad aragtay oo Kaalkacyo iyo Mudug taangi iyo adduun israamsanaya, hadiyadna looma siin, dowladdii dhexna kamaanaan dhaxlin. Barqacad baan soo qaatay aan inuusan hub waxba tarin baan kuu sheegaya. Waxaad ogeyd hadda qoladii Somaliland waagi dhowta Laascaano iyo Gooja Cadda yaalay. Waad aragtay wiilasha Siciid Hartiyo raamaha leh, barqadii bay soo furteen, aakay ku soo furteen. Maantana Sool buu dhex fadhiyaa. Meeyo hub hadduu wax taro?
Maya.
Horta
Nin tashadow ifahan. Xasan wuxuu haystaa qalinkii, dalkii, magaalo madaxdii, dowladdii, dhaqaalihii, fankii. Waxa Adigu waxaa hadlaysaa Sidii qof jabhada, fiiri jabhada.
Waa kuu fahmaya, waa usoo socdaa inaad waa usoo socdaa.
Ninkana wadankiibuu qabsaday.
Maya, waa inaad usoo socdaa.
Wuxuuna rabaa dalka inuu qabsado. Xitaa waxaa laga sheegayay booyadaa ku jira, booyadii ma garanaysaa Taxriir Square lagu shubi jiray dhalooyinka.
Waa u fahmay inaad dhegeyso, waa sax hubka horta
Marka sidee, waa maxay wuxuu damacsan yahay, waa maxay xaggaa dul istaag?
Waa u socdaa hubka, taasaan uga gudban wax macnaa male. Tan sharciyadda ninkan sanad ba hadda u haray, sanadkana waa sanadkii doorashooyinkii ololaha, maalinna kuma darsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa gabar islaaniyaana dhihina, gabar Soomaaliya joogta ee Yurub oo cayr qaadata camal weeye. Dowlad isku filan iyadoo lacag bixisa, maandhaydlo wax qabsan ka dhamma ahan.
Calankaasaa caawiyaad leedahay, labadaa calan oo isaga yahay.
Calanka yarkaa buu ku tuugsadaa. Haddana way isku soo dhammaatay waqtigiisa, mandates wuu dhammaaday. Jeegadaa lasoo qabanayaa. Haddoo kale markii la gaaro waa xilligii ra-iisul wasaaraha awoodda la saari jiray oo la dhihi jiray doorashooyinka qabo iyo maamul goboleedyada. Xitaa asaga tale laga weydiin mayo. Ninka ra-iisul wasaaraha hadduu soo noolaado iyo maamul goboleedyada baa laga weydiinaya talada doorashadu meesha aadayso iyo nooca u dhacso iyo guddigii iyo wixii sida hadda waagi dhintay. Dee waad ogeed Farmaajo inta laga fariisiyey baa xilkii waxaa lagu wareejiyey doorashooyinka Rooble, ayagoo 2 sano ku darsaday Rooble iyo ninka la dhahaa Farmaajo laba.
Maya, Farmaajo Khaladkuu galay baa waxay ahayd ba inuu Rooble diblomaasiyadda u dhigo waddanka, inuu xoog ku joogay ku soco.
Dambe xoog nina xoog kuma joogi karo waddankan inaad wuu qaybsan yahay meel walba. Hadda fiiri awoodda Xamar taalla, saddex jeer waxaa ka badan tan Baydhabo taalla. Idinku miyaa ogtihiin Baydhabo maxaa yaalla?
Okay, hubkan se xagee loo wadaa? Bal hubka kusoo noqo.
Hubkan waxaa la rabaa in lagu bajaqeeyo Shariifka iyo ninka la dhihi jiray yarkii ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, ii sheeg, Murursade, muxuu magaciisa, Khayre iyo
Laba markab oo
Taas waa riya ku soco, hadalka soo dhig.
Aan dhameeyo. Niman mataqaanaa.
Soo gashay, bal sugaad ku soco.
Ha, nimanka mataqaanaa.
Hubkan xagee loo Hubbaa dalka la keenay, madaxweynuhu hub buu keenay, cidinooma faahfaahin, ciduma sheegin, cidi banaanka ma soo dhigin. Hubka yaa leh? Ma dowladda Soomaaliya leh? Ma Masar baa leh? Xagee loo wadaa?
Inaan hubkan Masar baa keentay horta sideeda ahaan. Haddana waxaa la rajeynayaa inay ciidamo kowda bisha koowaad beertaa inay ciidamo keento Masar sida la sheegayo. Haddii ciidamada marka keentana dagaal baa dhacaya, dagaalkana Muqdisho iyo areadu ka dhacaya. Maalinta u horeyso askari Masaariya uu soo galo Muqdisho, Etoobiya automatic bay u weeraraysaa.
Itoobiyada weeraraysa xaggee joogtaa marka? Kuwa bahashi Soomaaliya ku dhex jiraan.
Dee Etoobiya ciidankeeda heegan buu ku jiraa.
Etoobiya dee AMISOM waxay baxayaan 1 December bay baxayaan kulligood dhammaan.
xarunta Ma de haddaysan bixin haddee maxaa laga hadlaya xarunteeda weyn, ciidanka taliska weynaa ciidanka oo Dirir Dhaba yaalay waxaa loo raray, haddaa la socotaan, Goday baa loo rara. Waa taliska ugu weyn Etoobiya oo ciidanka waano diyaaradaha, hubka culus kulli waxaa la geeyey Goday baa la geeyey. Ciidankii kalena hadda Feerfeer iyo Baydhabo iyo isheeg meesha la dhaho Waajid iyo meesha la yidhahdo Luuq iyo Gado dhan iyo kulli way joogaan ciidankoodu. Meesha ay ka shidaal qaadanayaan oo diyaaraduhu ka duulayaan, fiiri.
Miyay la dagaalamayaan marka?
Diyaaradda ka duusha Goday.
Shidaalkeedii iyadoo shidaalkeedii
Naa wax baratay waa ku salaaminada. Yee la dagaalamaya
shidaalkeedii sidii ugu jira bay kusoo noqonaysaa oo kusoo dagaalatay bay goday kusoo noqonaysaa. Marka haddaa waxay dib idii celiyo tusaale qofta la yidhaahdo UK yaantii Ciraaq iyo ay dagaalameen Maraykanku, haddii Maraykanku uusan dhul Carbeed ka helin base ciidan, Ciraaq kama adkaadeen lamana dagaalameen. Marka base ciidan baa waxaa siisay Kuwait. Kuwait marka maxaa ku dhacay? Ciraaq intaasa Maraykankiiba aadmin dhulka badda waxay ku dadhay Kuwait. Kuwait waa ogeedeen wixii ku dhacay. Marka international lawgaa siinaya Etoobiya wadan cadow ay yihiin hadduu soo wadan dariska uu siiyo base, si toosoo amar la-aan bay u weeraraysaa. Ay waana ogaan doontaan hal askari ah hadalka maanta duubta iga qora, dukumenti gareeya, haddii hal askari
Warniya wax lagaa qoraayo ma lahane, naga aamus. Etoobiya u doodaysaa.
Mudka galdeeraade meesha xaafadaada mooda mise muufa lagu dubanaya?
Maxaa Qamaray ninka fikradiisu hadlaya soo dhameeyo.
Nin Ethiopian ah noo soo qabanaya, nin Soomaaliyeed noo soo qabo.
Ukaadi cayle cayle, ukaadi inaad Soomaali.
Walaal inaad dhegeysato ma yihiin walaal, ma garanayo dee.
Meesha de islaamaha iyo balaayaaba islaamahan
Ukaadi ukaadi ukaadi, ninkaas soo dhameeyo.
Dadka caynkan oo kale waa la iska tuuraa.
Soo dhamee nin
Nacabka tuuray.
Gala muudkam gala.
Muur gala ninkaas soo dhameeyo.
Dadkan maxay yihiin? Meesha misbaara taala, dad baa ku sheekaysanaya.
Oromay Oromada Reer bariga la dhex koray Oromay.
Muur gal waryaa, adigu muur ka gal ninka, muur ka gal inaad.
Ah,
Maxaa qaldan? Maxaa ninka ka rabtaa? Ninka fikradiisu hadlaya ku soco.
Haa, ilmaha reer, haddii marka hal askari ah oo masaare ah uu Soomaaliya soo galo, gobolka uu soo galo iyo barta uu ka soo galo dhulkaa lala sameeyaa. Waana ogaanaysaan meeshaana istaraatiijiyad baa taalla. Dagaalkaana koonfur soo dhaafi mayo. Hubkaa haddaa sheegaysidna waxaad arki doontaan isagoo qabiilaad iyo waxaa la burburiye maahan, wixii kalena qabiil iyo argagixisu gacanta u galaya. Waana mahadsanta, waan salaamaya, shaqaan gelaya.
Haa, waa mahadsantay. Qamaray ku soco, soo dhawow naag wax baratay, long time inaad salaam salaam.
Okay, walaal Yuko waa ku salaamay dhammaanta Soomaalida ku jirta, wiil iyo gabarba waa salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ninka u jawaabi lahaa waa cararay, laakiin waa iska daynayaa. Horta dadka Soomaaliyeed waxa u sheegayaa
Calaykum salaam. Zaynab ay soo dhawow.
Etoobiya dadka u doodaya dhahaya buura isfuusha iyo Etoobiya Soomaaliya dagaal ka soo qaadaysa waxaas waa
Muur naga gal seermo inaad maqaaxida ka shaqaynaysaa, muur gal.
Warbal naga galmuudka.
Ninkani maqaaxib Hargeysa ku taal buu ka shaqeeya. Muur gal inaad ku soco, Qamar.
Marka waxa waaye horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha ku soo celiya xaqa. Wuxuu u tarhayo ma lahan inuu maanta oo dhan uu maaragtay wadankiisa uu hoos u dhigo, yiraahdo Etoobiya kusoo duulaysa, waa la kala cararaya, waa la jajabaya. Niyaday ka dhinteen dadkan qabiilka ku hoos gambanaya. Anikiso inay Soomaali yihiin wax maanta oo dhan ku hayo maaragtay daaroodaasaan iyo hawiyaasaana iyo waa caqli waa hore laga guuray oo madow baa uga jira qalbiga oo 90 Siyaad Barre maanta tiga Allah u naxariiste ilaa haddeertan Soomaaliya ay maaragtay hoos u aaday oo wadankeeni dhan ku dumay. Maanta aniga qofka daaroodka waa walaalkay, qofka hawiyaha waa walaalkay. There is no way aan u iraahdo wadankayga dhulka halala jaro oo Etoobiya ha soo duusho oo maarata ha lagu kala cararo oo Xasan sanada oo haray. Wax boqli unbay wadaan. War dadka Ilaahay kama baqayaan miya? Qalbigaa madoobaaday, xaggee aakhir aadayaan? Wadankan nolol baa u baahannahay, dagaal damba anaga ma rabno. Soomaali waa hormartay, dowlad adag baa noo dhisantay. Waxa diyaarada miyiga la keenay iyo waxa inay farxaan bay ahayd Soomaalidu yidhahdaan maanta dowlad baan yeelan. Maalin walba haddaan nidhaahno hebelaa qabsaday lugaha lagu dhego, goormaa horumar gaaraynaa? Goormaa horumar gaarayna?
Fiiri Qamar, adigu cidka fiiri Qamar, adigu cid kalaa dagaal kula jirtaa. Su-aal baa ku weydiinaya. Soomaaliya waxaa la keenay laba markab. Xaaladda Soomaaliyana way adag tahay. Dowladda Xamarna Muqdisho ma dhaafsiisna, meel walbana Al-Shabaab iyo maamul goboleedaa jooga. Labada markab oo hubka ah xaggee u socdaan? Yay la dagaalamayaan?
Okay, anaa kuu faahfaahinaya labada marka waa Soomaali.
Asalaamu calaykum.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso marka.
Calaykum asalaam. Sug walaal, hadhow way jawaabaysaa. Ku soco, Qamar.
Labada markab hubka waxaa loo wataa cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya in xuduudaha Soomaaliya lagu soo afjaro, in Al-Shabaab wadanka looga saaro.
Waayo cadowga Soomaaliya ma Al-Shabaab baa mise waa Etoobiyaan mise waa Soomaalida gudaheeda cadowgana?
Wax kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa cadow ah.
Absolutely.
Qof kasta oo qarannimada, xataa Soomaali hadduu yahay, Soomaali dabadhilif hadduu yahay, xataa dabadaa laga gelinayaa. Qof kasta oo kasoo horjeeda qarannimadu inay dhalato oo wadanka la dejiyo oo qaaradda sabankaa lasoo xirayaa, intaasoo miigagaa la keenay, intaasoo hubaa degaaya, waxayna u degayaan in
Yaa ballan qaadaya hubkaas inuusan Al-Shabaab u gacan gelin?
Maxay tahay Al-Shabaabkaa sheegaysa? Al-Shabaab waa horaa laga takhalusay, ma haddee adiga indhaha kuu kala furmeen? Al-Shabaab hub uma gelaayo, hubkaana waa dad maxay tahay xoog laha loo dhiibayo, dowlad xoog laha hayse. Calaa kulli xaal waxa weeye wadankaana bay macaanto ma rabna annaga qabiil. Qabiil waa horuna dilooday.
Wadankeena sidaan qabiil isu annagu isku fiirinaynay baa maxaara injireeyo ayadii isdhammaysay oo 2 milyan oo qof iska dishay hal sano oo abiyo nool barayska laga naqsaday baa wadankeeni u soo hawooday. Marka qof wadankiisi meel cilaa yaallo, Xasan Sheikh, wallaahi bilaahi aniga 10 sana ugu dari lahaa, 10 sana ugu dari lahaa.
Okay, nin Tigray hadda Qamaray nin Ethiopiana waxaan u fahmay hubkan Puntland iyo Somaliland baa lagula dagaalamaya miya? Sababtoo ah Somaliland iyo Puntland labadaba eeg cadowga hay dambeeyo Wixii waya sug sug, wixii banaanka hay dambeeyaan, innaga gudaheennima hadda innagii baynu nahay, kulli waa Soomaali wax halka saaran.
Maya, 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 war waxaa yaa cuqdadaas waa cuqdad hoose in adeer.
Waxaanu ognahay Xasan inuusan Somaliland iyo Puntland labadaba xukumin, hubna la soo degay. Marka ugu horeysa ma wuxuu rabaa Soomaalida inuu xukumo oo ilaa Puntland iyo Somaliland qabsado oo kabacdi Etoobiya la dagaalamo, mise wuxuu rabaa inuu hadda Etoobiya la dagaalamo? Labadaas kaya qabti.
Horta in adeer, horta Etoobiya hadeertaan hadday dagaal soo qaado anagu ma jeedna. Horta dad hubkan degaya Itoobiyana lagu ridi maayo. Qof Soomaali qariiradii sabanka mataqaanaa inta xadkeena Soomaaliya iska laheyd baa la soo xiraya. Marka hubka ciidamada la geeyo, dadkan Soomaalida gudahay soo gelaya. Dadkan Soomaalida lama dilaayo. Waxaan Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, maxay Baydhabo ha ahaato, dadkan Soomaali waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii madaxweynaha uu ahaa. Muxuu u dilayaa dadkan? Waa dadka naf baa haysta, shicibka naf baa haysta, niman baa hostage ku haysta oo hostage ku haysta.
Waaya abba aniga jaanis.
Fiiri shicibka, listen, listen, one minute saaxiib, waxaygaa dhamaystay. Dadkan shicibka laguu sheegayo, dadka Puntland gaajaa dhamaysay, masaakiin bay noqdeen, nin baa hostage ku haysta kuwan Baydhabo sidoo kale.
Maya, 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 Halkaa shacabka waxaad gudbin shacabka reer Puntland aniga shacabka Soomaaliyeed ma rabo in lagu xadgudbo.
One minute, one minute, one minute. Waddanka dhaqaale ma jira saaxiib, ayaga afkooda ka sheege. Aniga ma hadlin.
Maya, madaxweynaha waxbaa ka sheegi kartaa, laakiin shacabka waxaad gudbin ku soco.
Maya, de dadkan fandhinkoodii laga xayiray in adeer, fandhinkoodii ka xayireen wax ku qabsan lahaayeen. Marka dadkan Soomaalida waxay u baahan yihiin dowlad xoog leh oo wadanka maamusha insha Allahu. Qof walba indhaha ha kala furo, qof walba waxba yiisa ka nixin, alxamdulilah ha yiraahdo, dowlad baa noo dhalatay. Xasan Sheikh waa tegaya, beri mid Puntlandaa imaan kara, beri mid Baydhabo ka dhashaa imaan kara. Wadankan waa qori isku dhiib, iska daaya qalbi madoobaadka. Waana in salaama ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Ku soco bal wiil kale ii dhiibay.
Abbaay, ani wax yar ma hadlaa, wax yar waxaan rabaa shaqaan rabaa insha Allah dib waa in salaam kulligeen.
Sida ku soco.
Horta gabadhan Soomaaliya si fiican u hadashan, waana waxa lagu farxo, laakiin aniga waxaan ka naxsanaa waxaa waaye mataqaana qof Soomaaliyeed inay maanta Ethiopian daba dhilif u noqoto, Ethiopian ka daba ordo, waa daciifnimo moogta. Haddana su-aasha aa weydiisay waxaa waaye hubkan intee loo wataa? Hubkan oo hadda ay dowladda soo degsatay, aniga hadda hadday maarkin oo Soomaaliya inta ciidamada qaadaan ay geeyaan Puntland ama Somaliland ay geeyaan, anuu ku raacsanaa. Sababta aan u raacsanahay, Muuse Biixi, Deni, Lafta Gareen, dad Soomaali moodana baay, ma fahamtay? In la qabtana waa wax sharciya. Waddankan hadda dhex joogno, hadday Liverpool ay tiraa ka hor xayda dowlad waxaa noqonaa xayad gooniya, wax ka yeelaa male, askaraa loo diraa, ninka saas yiraan waa la qabanaa. Marka dhibka Soomaaliya waxa ku wado waxaa waaye mataqaanaa maamul goboleedka. Maamul goboleedkana waa absolutely 100% in la qabto.
Hadda waxaa leedahay hubka maamul goboleedyada lagula dagaalamaya.
Looma wato hubkan Ethiopiana maya, hubka maamul goboleed looma wato, laakiin hubka Ethiopiana loo wataa. Laakiin aan ku dhowyaa dowladda Soomaaliya xaq ay u leedahay inay geyso mataqaanaa waqooyiga, inay ciidamo Soomaaliyeed ay geyso, Muuse Bixi la dejiyo. Waxaan dhan cudurrada faafina maaragta Muuse Bixi iyo ninkan uu leeyahay mataqaanaa Cere iyo waxaan waa qurun, Soomaali maba ahanba.
Etoobiya goorme Soomaaliya ka baxday? Ilaa Gedo ilaa Baydhabo yada xukuntee.
Yaa xukuma?
Soo inay Soomaaliya marka hore ka baxda maaha? Marka soo goormaa lala diraa?
May inay ka baxda maaha, laakiin dad laakiin aan rabin abay fiiri, dad aan rabin Soomaalinimadii oo dhulka Soomaaliya degan ka war adiga oo Ethiopian u daba dhaqaa.
Xamar jooga.
How do you think? Ani nin Soomaaliyeed ahaa markan it hurts me abay, runtaa kuu sheega, nin nin Soomaali
Itoobiyaanku Villa Soomaaliya ma joogaan miya?
Ya.
Itoobiyaanku Villa Soomaaliya ma joogaan miya?
Hadday joogaan de Soomaali
May, may, in adeer ma joogaan, u sheeg wiilka ma joogaan.
Safiirkii miyaa la cayriyey?
Horta abay fiiri, meel kasto fiiri, aniga isu kay mid waaye, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Puntland joogo, meel kasta oo joogo isu kay mid maa. Nin Ethiopian inuu waddanka ku jira maahan.
Eeg inaad horta
Ma fahamtay?
Way joogaan, way joogaan Villa Soomaaliya, way joogaan Ethiopian.
Xuseeno, Xuseeno. Inadeer Etoobiya lala dagaalamayo waxay xarun ku leeyihin Hargeysa, waxay xarun ku leeyihin Garawe, waxay xarun ku leeyihin Baydhaba, waxay xarun ku leeyihin Muqdisho. Marka Itoobiyaanka la dagaalamayna ma kuwa balanbaaliso hawada maraya?
Yaa u ogolaaday? Hadda yaa u ogolaadee? Daciifnimada Soomaaliya waxaas keenta soo maahan. Anigu waxaan rabaa asiga waddankiisa inaan ka samaysto mataqaanaa bahalka waa kii igu samaysanaa, because Soomaaliya kala jaban. Ethiopian fiiri, adoo Soomaaliya Ethiopian u daba dhaqee.
Hay, bal hubkan noo sheeg, hubkan aad la soo degteen oo labada diyaaradood macalbooyaduhu ku jiraan.
Hubka aan la soo degteen maaha, hubka aan la soo degteen horta Soomaaliga sax.
Yaa lagu laynayaa? Ma Al-Shabaab baa lagu laynayaa? Ma maamul goboleedada? Yaa lagu laynaya hubkan?
Adiga qof Soomaali ma tihid. Adaa qof Soomaali soo ma tihid?
Haa.
Maxaa u leed hubkan la soo degteen? Hubka aad qof Soomaali
Ma yaa lagu hubki waa la soo dej, fiiri, hub baa la soo dejiyey. 2 maalmood waxaa degaya maraakiib. Hubku xitaa AK-47 maahan, waa hub casriya, waa hub waaweyn.
Waa 33 sano kadib Soomaaliya hubka haysato kale soo dejiyay. Hubkan xagee loo wadaa? Macnaha hubka waa maxay?
Hubkan waxaa loo wadaa wadankiyaa lagu difaaca abay, fiir, wadankaa lagu difaaca, wadanka la difaaco waaye, ma fahamte?
Istiraatiijiyadda hubka waa maxay? Halkaa dul istaag. Waa.
Soomaaliya uma wadato Puntland iyo mataqaanaa Somaliland uma wadato hayto, waa dad Soomaali dadkaas. Waxa kaliya u baahana waxaa waaye mataqaanaa kuwa madaxda in la qabto bis. Ma Soomaaliya shacabkeeda dhameynay? Soomaaliya shacabkeeda ma dilayso, abay.
Oo adi madaxaaga maa qabatid hadda maa qabatid asaga oo tiraahdid gogol nabadeed dhig, ummad wada isjecel, hubkan waddanka ha u soo dego.
Laakiin labada nin
Ma ninka inta Ismaaciil Cumar Geele u tegay oo dir iyo
Ukaadi, wax kale hana gelin. Ismaaciil Cumar kale waa dowlad kale. Ciise hadda noo soo qabsanaya ukaadina. Waa dowlad kale Soomaaliya ka madax bannaan. Adigu haye, bal ku soco, soo dhawow.
Marka walaalay, anaga hubkaas waxaan Hubkaas waxaan u arkaa in lagula dagaalami doono mataqaanaa Itoobiyaanka iyo wax kasta oo kasoo horjeeda mataqaanaa hadda kuwaan afka duuban oo kale baktiga.
Sidaad u aragtaa marka hubkan qorshihiisu waa maxay? Wax kastoo Qaranka iyo jiritaanka Soomaaliyeed ka soo horjeeda.
Haa, kasoo horjeeda iyo kuwaan afka duuban, ma fahamtay, oo baktiga Soomaali dhib ku wada, kuwaas in la baabi'iyo, la cirib tiro, ma fahamtay? Hubkan waxaa loo baahan Soomaaliya isku difaacdo ee maahan hubkaas Soomaali uma wadato Soomaali kale. Laakiin aniga haddaan Soomaaliya hadda micnaha haddaan xilad ka helayo ma arkino, wallahi anaa been kuu sheegan maare mataqaanaa lagu leeyahay mataqaanaa Somaliland iyo Puntland aan ciidamo Soomaaliya geelahay, Deni iyo wax ka hooseeya iyo mataqaanaa Muuse Bixi iyo Ciro iyo waxaas dhan mu jirnaa ma arkino, walaa waa lasoo qabanaa, xabsan gurlahay wallah anybody oo kasoo horjeeda Soomaaliya.
Oo Xasan Sheekh iyo gabdhihiisa iyo naagihiisa carruurtiisa dhulka boobaya iyo waddanka boobaya waa deyn lahayd miya?
Ukaadi, taas waa hantida weeye, ukaadi, taas waa baabka habeen kale ka hadlaynaa. Hadda hubkaa ka hadlaynaa, bad kale hana gelin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Feere, aniga feere, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahamtay? Politikiska aniga inaan raacsanayn macquul, ma fahamtay? Laakiin Xasan Sheekh waa the only madaxweynaha Soomaaliyeed oo la hubo. Deni Muuse madaxweyne maahan. Maxaa la yidhaha mataqaanaa kan kale oo juudaankan muxuu ahaa mataqaanaa Muuse Bixi madaxweyne maahan. Muuse Bixin wuxuu kusoo horjeedaa mataqaanaa hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhulkii la galay SNM soo lama gelin.
Hal su-aalaan weydiinayaa.
Weydii. Weydii walaalo, ku soco.
Walaal, waxaa tiri Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay taliyaha NISA Sanbaloolshe oo shalay ku hadlayay madaxtooyada ma imaan karo ama madaxweyne ma noqon karo ninaan reer hebel ahayn. Hadalkii uu saas u yiri darteed waxaa la dhihi karaa waa lagu abaalmariyay oo waxaa loo dhiibay taliyihii NISA laga dhigay. Marka kula muuqataa inuu nin shalay saas ku hadlayay lagu abaalmariyay jagadaas, saas muku noqon karaa Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed?
Feere, horta nin yahow Xasan Sheekh madaxweyne Soomaali waaye, laakiin
Su'aal adag.
Ay ka jawaab.
nisaa ciidamada ninka wato, nin kasta oo Soomaaliya maaragtay waxaa qol inuu qabto meesha raba ka yimaado.
Meel uu ka imaaday meel uu ka imaaday ma ku weydiinin.
Asiga waxaa waaye mataqaanaa ya
Xitaa Xasan Sheekh walaalkii hadduu qabto ma ku weydiinin. Waxa su-aasheeda inaa fahantaan rabaa.
Kor u hadlay waaye.
Ninkii shalay lahaa Soomaaliya madaxweyne kama noqonahayo, waaba khalad inuu ka noqdaa nin aan reer hebel ahayn, waa khalad inuu ka noqdaa, hadda kadibna ka noqon maayo ninkii lahaa buu wuxuu ku abaalmariyey jagada ayada. Marka masaasuu ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne Soomaaliyeed ee daacad ah oo Soomaaliya u dhexeeya?
Iyo kii kaloo dhahayay Koonfur Galbeed Itoobiyana ku dhaldhalay waa laga saarayaa.
Maya, waa ii dambaysaa.
Meel buu u dhiiba isaga.
Inaadan ka jawaab bal, hadduu ka jawaab bal inaad.
Su-aasha waa ii dambaysaa laakiin
UK saf baan ku jirnaa, waan sugaynaa mise qof walba iska soo booda?
Ha bal yarkii khadkaa ka xumaaday, bal ku soco, su-aasha ka jawaab bal.
Yaa yidhi Istanbul sheegay Haddama
UK ka socdaa, shaqan joogaay.
Maya, inaa fahmaan rabaa, ma Sambalosha wuxuu yiri Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo?
Ha, ma waa okay.
Ma Sambalosha su-aashaas weydiiyey Xasan Sheekh.
Muu fahmin dad kale ka jawaabaya. Eslofe waa ku salaamay, salaan sare xabiibi.
Kale ha ka jawaabeen inaad aragtay wiilka khadkuna uu ka maqan yahay.
Ha, khadkaa ka xuna, ku soco Maxaaruuno, bal su-aasha ka jawaab.
Aniga waxaan ogsoonahay horta hubka yaa soo degay iyo hubka yuu soo degay iyo adhahaysay waa malaynaa UK. Marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed waa inay mid ogaato, awaamiir in hub lala soo dego, in hub la joojiyo, waxa iskale mataqaanaa dowladda inta mas-uuliyaddeeda iskale.
In hub lala soo degana maanta qof walba oo caqli iyo maskax leh uu og yahay waxa sababay. Waxaa sababay Etoobiya way nagu soo xadgudubtay. Dagaal guntahaaga ka filo inaad usii duuduubatid, usii xaynduubatid mataqaanaa, iyo in lagu qabsado waxaa ka fiican inaad mataqaanaa usii diyaargarowdo. Marka dowladdu way sii diyaargarowday, waxayna la tashatay mataqaanaa siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo inta alle inta u damqanaysa ummadda Soomaaliyeed u damqanaysa inay dhulkan isdifaaco, nin kalena difaacdo. Soomaalidu sideedana mar walba oo dhibaata dhacdo waa la kala miirmaayo. Waxa loo kala miirmaa nin muwaadin ama nin inugumeeda ama nin mataqaanaa dabadhilif ah iyo nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u daacada. Mar walba dhibaata dhacdaba, ama gaajo ha noqoto ama colaad ha noqoto ama abaar ha noqotee, waa la kala miirmaa. Qof walbana mataqaanaa meel unbuu madaxa geliyaa. Marka cid alliyo ciddii xaaladda adag Soomaaliya mataqaanaa u damqanaysa, hubkan waxay iskaga difaacaysaa ciidamada mataqaanaa kusoo xadgudbay, dowladda kusoo xadgudubto Etoobiya. Duulaanna kuma aha, laakiin dalkeyga iyo dadkeyga iyo diinteeda ku difaacanaysaa, mas-uuliyaddaana ayadaas kale. Wadda qofka midaasaan kaaraya saasay ula soo degto. Dowlad goboleedna uma wadato, mana aha siyaasaddu meeshaan hoose oo laga fiirinayo dadka maangaabka ka fiirinaya. When we are talk about the reality, markaan ka hadalno, mool bay dowladdu leedahay. Ninka maangaabka caqliga yar, gurigaygaa la weeraraya, qol iyo basadeedaa loo socdaa, way ka waaweyn tahay waxaas. Dalka iyo dadkana la difaacayaa, beesha caalamkana way qirtay. That's why cunaqabatayn lagaaga qaaday, lagu yidhi cid alle ciddii xadgudub kugu soo samaysa waajibkaagu wuxuu yahay inaad inta awooddaada iskaga difaacday. That's why hubka cunaqabataynta lagaaga qaaday, dhaqaalihii lagaaga cafiyey. De muwaadin Soomaaliyeed waa inaad noqotid oo u damqatid dalkaaga. That's why hubka keentay. In la haystaan xaq baa loo leeyahay, in la isku difaacana xaq baa loo leeyahay. Marka hubka midaasaan kaa leeyahay. Tallaabooyinkan hoos hoose oo ummaddu fiirinayso oo markii hore ay wax markii laga hadlaba ay aadayso 60-kii, 92-gii, it was for wixii hore Soomaaliya uga dhacay ma fiicnaayeen mise way xumaayeen? Wax alle wixii Soomaaliya hore uga dhacay wax xun bay ahaayeen. Dhibaato badan baa Soomaaliya ka dhacday from dowladdii burburkii, xaalado badan baa laisku soo dhiidhiibay. Haddii dib loo baarana kulley mataqaana waxay noqonaysaa un wax sii xumaada. Laakiin when we look forward, markaan hore fiirino, waxaa muuqata maanta wixii taagan inay tahay Etoobiya. Etoobiya deegaan Soomaaliya ka mid a baa yidhi bad baan ku siinay, sharcina uma leh. Ayaduna way ogolaatay, waxay tiri mataqaana madax bannaanina waan u aqoonsanayaa, baddaana si madax bannaan baan military base oo mataqaanaa aan ku qaadanaya xoog iyo xeelad. Xoog horta markuu yimaado waan is arkaynaa, waa midaan u tashanay. Xeeladda way nagu dhex wadaayo jawaaba kanaa mid Soomaaliya intuu kuu soo istaagu leeyahay hubka reer hebel baa loo wataa, hebel waa saas, Xasan waa saa. We are not looking for Xasan. Xasan ma fiirinayne, administrationkaan fiirinaynaa. Waa tillaabooyinka Xasan ka qaaday ma fiicayn mise way khaldayn? Tillaabo walba oo actionka uu ka qaaday inuu dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacayo iyo qaabka uu qaaday way qurux badan tahay. Beesha caalamkuna way qirtay. Istaraatiiji ahaanna caalamka telefishin walbaba ama siyaasi walbaba haddaa aad fiirisid maanta Xasan iyo mataqaanaa maamulkiisa Xamsaba iyo ummadda Soomaaliyeed intii u istaagtaba hero baa lagu tilmaamaa. Waxaa lagu tilmaamaa dad xaaladooda dhaqaale midooda amni ay xun tahay, haddana geesinimo beesha caalamka fadhi walba oo la fadhiista ka muujiyey. Laakiin doqonka iyo wax magaratadu halkan uu kuusoo istaaga, he's talking about his, wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa sub client, beeshaydu waxay qabtay waxaas. Waa maangaab, waa qof ah aan damiirkiisu kor u qaadnayn, naftiisana qofkaas waxba uma qabanayo markuu uu reerkiisa iyo albaabkiisa, gurigiisa, eridiisa ka warramo. Effortigaaga, awooddaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaadu dalkaaga iyo diintaada haddaadan ku difaacayn, inay kaa maqnaataa roon. Marka anu midaasaan aan leeyahay, nin iga horreeya hadalkiisa aad baan uga yaaba. Wax walba wuxuu ku maslinaya wax aad u liid, IQ aad u liid. Cunugayga yara 7 jirka ah iyo caqliga asaga ku jira, cunugayga 7 jirkaabaa Soomaalinimada uga damiir iyo caqli dhow, waxbana aan ka ogeyn dalka Soomaaliya xaaladiisa. Laakiin waa blooding, waa dhiig, dhiig baa jira oo ummadda u kala gudba. Ma aqaan asagu Etoobiyaan baa ku jiraan sidaa. Marka waxaan kusoo dhigayaa, mar walba nin walba halkan yimaada caqligiisu UK la imana, caqligiisu IQ-giisu waa zero
Soo kufi ama
Waa soo
UK shaqan joogaay, isii bal hal
Waa soo gaabin.
Siida marka naag wax baratay baan Ethiopia hal mar noo Siida S loo gabadha sii.
Ma waa soo gaabin. Waa soo gaabina.
Thank you.
Nina waa 0 percentage caqligiisu zero percentage.
Waa dhamaystay, sug. Haruno. Haruno, insha Allah shaqa
Haruuna gabadhaas sii, waa ku faanay Haruuna faafka.
Ah, thank you. UK wadankani sidaa og tahay, ninbaa intuu orday heshiis xaaraane la soo galay dowladda Etoobiya.
Ayadoo lagu siinayo la leeyahay 20,000, 20 kilomitir ayaan badda ka ijaaray. Ijaarna ma ahna, Etoobiya way ku adkaysatay, hadalkeedan wuu cadyahay, waa inaan bad helaa bay tiri. Okay, Etoobiya miskaaga filana? Jawaabtu waa maya. Sababta maxay tahay? Dad isku xiranna ma lihin. Qof walba qabiil buu meel la fadhiya, qof walba xanuun u gaaro meel la fadhiya, nin walbana ninkiisibuu wataa. Hubkan aan soo degsanay haddaan nahay annaga dowladan amba mataqaanaa beesha Hawiye, beesha Ogaadeen, dowladan hadda sida laga dhigayo Ogaadeen iyo Hawiye bas baaba iskale sida laga dhigayo. Hadday saa tahay, hubkaani annaga waxaan usoo degsanay qof walba oo xanuun Soomaalinimo haayo. Qariiradan dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya hadduu dhaco, qariirada wadan baa laga tiri doonaa. Wadanka haddii laga tiro xitaa Soomaaliya, cizi iyo sharaf baan ku noolaanaynaa amba waan dhimanaynaa. Taabaa horta naga go-an. Tan kale, shalay markii heshiiska lasoo galayay, niman badan oo xataa loo maleynaya wadaniyiin baa maanta UK meel la taagan. Intay mataqaanaa nin walba meeshiisa yareed intuu ooto uu leeyahay aniga Etoobiyaan, ciidanka Etoobiya lama saare. Waxaa nasiib daraa ninka wadankaagii sheegtay, baddaadii sheegtay, badda ku taalo Raas Xaseri, Laskamboni, in nin Etoobiyaana sheegto. Maanta Falastiin waan aragnaa Yuhuudda siday u galayso, berina Soomaaliya taasoo kale lala damacsanya nin walba.
War shaashada ii garaaca bas, 10,000 gaadhsiiye, 10,000 ku soco.
Nin walba gabadha shaashadu garaaca, nin walbo qabiil qalbidiisa ka buuxda amba xanuunsan. Horta taa midaas baan ka iri. UK dadkan dhahayo hubka yaa loo soo dejiyay? Hubka waxaa loo soo dejiyay qof walbo Soomaalinima neceb, qof walbo oo Soomaalinima neceb oo Soomaali aana rabin inaa cizi iyo sharaf iyo qaxootinimo. Wadankaana shidaal buu qodanaya UK. Hadda wixii ka dambeeya wadankaana xaalad military uu galaya. Hadda kadib cid isbaryaysa haba yaraatee ma jirto. Isbaraygii shalay Muuse Biixi xaafad yar buu soo ootay, wixii uu ku mataqaanaa shalay waxbaan u ogoleen 50% shalayta xaq buu lahay, laakiin maanta shilin uma ogoli. Xoog sankadulla wadankaana military uu galayaa. Hadda kadibna cid isbaryaysa ma jirto. Annaga Soomaaliya oo dhan hadday dhammaato UK 14-ka milyan ama 15-ka milyan oo Soomaali lagu sheego hadday dhammaato, xitaa waxaa nooga qiimo badan 1 milyan oo caafimaad qabto. Qaxooti baa nahay. Wadankan kheyraad buu leeyahay, kheyraadkiisa waa laga sii jeeday. Dadkaani hooyada dhibaateysan, hooyada mataqaanaa gaajada meesha la fadhido, intaasoo dhan baan rabnaa inaan ka xoroowna. Sidee uga xoroobi karnaa? 33 sano cunaqabateen hubna saarneed, hadda waa nagala qaaday. Cid walba oo Soomaalinima halkaas baan ka cadaynaya. Raxan Weyn, beesha Raxan Weyn waa mucaarad. Hubka idinkaan iila qaata ma jeerteen. Shalay saaka Deni waa hadlay. Deni wuxuu yidhi wada hadal baan diyaar u ahay. Hadda kadib cid isbaryeysa haba yaraatee ma jirto. Wadankaani hore u soconaya, dib looma laaban doono. Xaalad militariyona wadanka gale December 31 hadday Etoobiya Soomaaliya ka bixi weyso, ciidan ku joogo sharci darro baan ku dhawaaqi doonaa. Markaa wixii ka dambeeyna qorayga ayaan wada qaadan doonaa. Anigoo gabar e baana ka kooba qofka qorayga qaadan doona, sababtoo ah raggeenii maanta qabiil bay nooga sheekeynayaan UK. 33 sano gaajo, 33 sano dayax. Wadankan badda Afrika ugu dheer baan leeyahay laleeyahay, wadankan aan laga faa'iidaysanayn. Wadanka amba xaalad militariyu galayaa, amba Soomaali iyadoo raali baan ummadda wax la qaybsanaya, ambii kaleeto Etoobiya siday ku fikiraysa ee dhehaysa qaaradaa laga tirayaa Soomaaliya, dhammaanta waa nagala wada tirayaa. Oo wax laysku cid mataqaanaa cid ninka Etoobiyaan dhalfada u dhuuqow, ninkii Etoobiyaan iska daba dhadhajiyow, adiga ayaan hubkan kuu qaadanayna. Muudgal eelaayo, eelaayo dhal meel walbaan kuga arkahay. Gal muud lacala eelaayadu ku dhasho ku yaalay muudgal dee.
No, no,
Villa Soomaaliya ku haysataa Ethiopian.
Cayn adartay.
Villa Soomaaliya.
May, may, nin gabadha ima saarnaay, degaya, degaya, gabdhaha lama caayo.
Iyada laftirkeedu waa inay xishootaa gabadha siyaasad baa meesha lagu hayaa.
SJ adna iska daayo, ku soco ka tuur.
Anyway, aniga UK waxaa waaye wadankani wuxuu u baahan yahay muwaadiniin, 100,000 oo muwaadiniin inaa ka badan wadankani. Qabiil looma baahno, laandheeranimo looma baahno. Wadankani dadku waa isku mid, nin nin wax dheer ma jiro. Aniga iyo mataqaana waxa ummadaani lagu dhibaateeyo, lagu ibtilay waa qabiil aan dhakhtar free ah lahayn, waa qabiil aan isbitaal free ah lahayn, waa qabiil aan iskuul free ah lahayn, waa qabiil aan agoonta ka fikirayn. That's why wadankan xaalad military uu galayaa, horaa loo soconayaa, dib looma laaban doono. UK dowladda hala taageero insha Allah biidnillahi kariim, horaan u socon doonaa. Qofkii xanuunsan mataa asigay u taalaa, ninkii mataqaanaa kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, ogow Soomaaliya Soomaali baa le. Tareenkayuu kaa harinay raac. Haddii kaleeta berito meesha aad joogto Etoobiyaannimo ku sheeganaysa kugu gubi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya Soomaali baa le, guul iyo gobonimo, horaa loo soconayaa.
Waa mahadsantahay Asma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Ismaaciil hadda soo gashay Ismaaciil Waa kaa qaaday muurka halkaa soo gashay.
Waan salaamaya oo
Galmuudka galsanaanta noo dambaysa.
Naa wax baratay ee siyaasiyad baa tahay, afxabashigana waa taqaanaa, bal arrimahan Etoobiya dul istaag, soo dhawow.
Horta mushkilad weyn baa Soomaalida haysata.
Itoobiyada nagu soo duushay ma mid gudaha noogu jirtaa mise ma mid diyaarada noo soo qaadan?
Haa, waa taan raba inaan ka hadlo. Inaad horta waa mahadsan tahay. Anigu horta siyaasiyadna may, laakiin de qof iska Soomaali, Soomaalidoo dhan baa siyaasiyiin oo BBC daynu aada u dhegeysanaa. Intaas waa kaftan. Horta waxa weeyaan dadkii Soomaalida qabiilkii baa la diidayaa, iyagiiba qabyaalad ku hadlaya. Hadda walaashay hadalkeedii maaragta waa u qushuuci lahayn, laakiin waxayba ka bilowdayba haddaanu nahay Ugaadeen iyo Hawiye, dowladda dadka waxaanu u sidanaa, dadka Soomaaliyeed baanu hubka u sidanaa. Dadku waxaa moodaysaa meesha soo gelaya horta qabiilada maaragtay afka lagu dhufanayo iyo maamul goboleedada goonida loo taargadgaranayo. Waxaan jeclaan lahaa maadaamaynu siyaasad ka doodayno in maaragtay laga yaro fogaado oo maaragtay qof walba fikirkiisa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado uu kaga qayb qaato. Waayahay, Soomaaliya hub fara badan bay soo iibs bay maxaa la yidhahdaa wadanka soo gelisay dowladda dhexe Soomaaliya. Layskuma hayo dowladda dhexe Soomaaliya inay Soomaaliya maaragtay dowlad u tahay, laakiin waxaa laysku hayaa hubkan yay usoo qaadato. Haddayna odhan lahayn Etoobiya usoo qaadatay, Etoobiya marka la eego koonfurta dhulka ugu ballaaran ciidamada Etoobiya xukuma, qof Soomaaliya oo ay ka daxsoon tahayna ma jirto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dhulkay taagantahay 5000 gaadhsiiya ku soo.
Ilmaada reyaalow, shaashada garaaca dadka Soomaaliyeed
Etoobiya bar wax barata haddaad tahay jugraafi kale u laabo.
Waxa weeyaan Etoobiya haddaba
Etoobiya Gado iyo Bay iyo Bakool ay joogtaa bas iyo
Maya, Haaruuna waa hadashay gabadha hadalkeeda muurka gal 30 daqiiqa.
Ma inay iska dhahdo aqoon baan bartay iyo
Maaha, aduu ka gal muur, iyadu fikradeeda ku hadlaysaa, muurka gal.
Waxbaa bartay maba iigu qornaba naaga waxba baran baa iigu qoran, please muudka
Fikir ma ahayn, wax bara wax bara dheh.
Inaad naagtani waa wax badan bay ogtahay, muurka gal ku socon.
Inaad naagta waa naaga waxba baranba. Wiilku wuxuu ka xanaaqay balaa waxbay baratay, uu qoraalku u akhriyay. Inaad waa midaan waxba baranin.
Waana leedahay Koonfurta iyo Soomaaliya oo dhan bay ku baahsan tahay, waxayna joogtaa mataqaanaa hal meelay joogtaa.
Aya mar Haaruuna inaadan waa ognahay gabadha hadalkeeda u daama, qof aan ogeyn baa jira.
Ka qabo wixii qalad ah, ka qabo wixii qalad.
Ashahaadoy macaan markuma sii dayn. Inaadeer Xamar bay joogtaa, maxaa la yidhahdaa, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed bay joogtaa, Jubbaland bay joogtaa oo gobolka Gada ay ka joogtaa. Maxaa la yidhaahdaa, meel ay ka maran tahayba ma jirto. Waayahay, inta maamul goboleedana safiiro iyo safaarada ay ku leedahay. Magaalada madaxdeena Soomaaliya ee Muqdishona waxaa u joogta safaarad baa ugu taalla Etoobiya, inaguna safaarad baynu ku leenahay, maxaa la yidhaahdaa, Addis Ababa. Marka waxa meeshan yaallo, anigu dadka fikirka aaminsan in dhul Soomaaliyeed Etoobiya qaadato ma ihi, inay isfahano waa muhiim, laakiin dowladda Soomaaliya maxaa la rabaa? Inay, maxaa la yidhaahdaye, dagaal aan ina qusaynin oo ka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya loo soo raro dhulka Soomaaliya, dadka kasoo horjeedaanahay. Waxa sababtaan uga soo horjeedana waan kuu sheegayaa. Masar shalay markaynu dhibaataysnayn iyaduba inooma hiilinin, waxna inooma qabanin. Marka maanta dagaal ay dadkeeda u diideyso in Xamar loo soo raro oo guryaha iyagu ku dumaan oo dadka Soomaaliyeed ku dhintaan, dadka kasoo horjeeda baan ahay. Dowladda soo Etoobiya sharci bay ku joogtaa, sharcigaasoo ah AMISOM. Waxaa la heli karayaa oo si fudud loo sameyn karayaa, AMISOM waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, mandate adduunkaa soo diray, si yaroo degan baa loo oran karayaa nooga baxa, iyadoon cidna la canjarafayn, iyadoon dadka Soomaaliyeed la kala dilin, iyadoo qofka Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ka hadla aan la odhanin waa Etoobiyaan ama Etoobiyaan baa dhalay, ayaa waxaa la odhan karayaa mandatekiini wuu dhammaaday, waa nooga bixi kartaa. Shalay Xasan Sheikh marka Etoobiya ay lahayd baddan waa doonaynaa, oo maanta baddan uu marmarsiinyaha ka dhiganayo oo uu doonayo inuu waqtiga ku dheeraysto, dadka Soomaaliyeed ma caqli la'a. Wuxuu odhan karayay Xasan maalintii Etoobiya iyo Muuse wada hadlayeen ee uu Xasan lahaa aniga hay soo mareen, aniga hay la hadleen, anaa bada siinaya, maalintaas ayuu wuxuu ka qaadan lahaa ficil aada u adag. Hubka maanta isagoo mandatekiisii wax badanba ka harsanayn, isagoo dowladdii dariskeenna ahayd ee aynu dhakhtarka u tegaynay, ee aynu wadanka la degannahay, ee dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, oo maxaa la yidhaahdaa aynu isku dannahay, in la weeraro, anugu dadka inta badan kasoo horjeedaanahay.
Waxaan aaminsanahay in Etoobiya wadahadal lagu kala bixi karayo. Hubka maanta la keenay laynooma sharaxin. Masar inteebay mandate-ka iyada laftigeedu joogi doontaa? Maxaa interest ugu jira? Sidee wadankeena kusoo galaysaa? Ma qof Soomaaliya dadka hadda halkan saaran?
In adeer, wax yar aan kugu darsado. Etoobiya waxay wadataa qariirad.
Excuse me, waxba ha igu darsan inaan soo kufiyo.
Listen, listen.
Waad hadlaysay qadanay.
Maya, wax yar aan kugu darsanaya. Qariirad bay wadataa, waxay leedahay
Waxba ha igu darsan. Inaa waa hadlaysay.
Weydiinaysaa qabare u kaadi, qabare u kaadi, adiga weydiinaysaa soo kadhan soo oo ka kala lumaya hadalku ku soco.
iska lahaan jirtay. Bal ku darso.
Inaadeer, waad hadlaysay. Markaad hadashayna qabiilo Soomaaliyeed baad halkan ku durtay, Qamare, laakiin maad ka hadlin adeerkaa baad u hiilinaysay. Anigu hadda laakiin anoon adeerka u hiilin ama ilmaadeerada u doodin, waxaan ka hadlay dan Soomaaliyeed weeyaan. Ta Etoobiya timi, Etoobiya anigu intaan xogogaal u ahay ama aan newsyadeeda dhegaystay, Etoobiya maanta taagan Soomaaliyaan weeraraynaa ama Soomaaliyaan muxuu ku joognaa? Etoobiya waxay leedahay waxaanu ku joognaa mandate. Etoobiya waxay leedahay Somaliland baa wax naga karaysay. Waxaas waa wax hadal ku dhammaan karaya. Laakiin adoo hadda halkan kaga doodayay Puntland baa gaajo loogu dhintay oo anigu maaragtay deegaamadeeda ka mid ah, inaa haddana isaga ka dhigtid qof Soomaaliya oo soomaalinimada ka naxaya, Qamare.
Maya, hadda ani fundingkii baa laga xiran leeyahay, maaha dhib kale uma qabo in adeer.
Excuse me, Excuse me, inaad waa ku dhegaysanay, meesha waa fadhiyay, waxyaalahan usoo qabsaday baa kamid ah tahayba. Waa kuusoo noqon doonaa, sug. Marka in maada rayaalow tan maaragtay siyaasadda ah, danta Soomaaliyeed yaan la siyaasadaynin. Hadday run tahay oo soomaalinimadu daacad inaga tahay, AMISOM waxay ku timi mandate. Mandatekeedii markuu dhammaado, dowladaha baxaya Etoobiya ay ka mid noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya hadday Somaliland ay ka qaadayso tallaabana, dadka dhulka ku baaqay, dadka doonaya inay dhulka bixiyaan, dadka kala jabinaya waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheekh shalayto waxay isku ahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, wixii muxuu ahaa urur Soomaali isku ahaayeen. Jabuuti bay gacmaha isku saarayeen. Maanta markay labadoodii isqabteen oo xaqilqalinkii isku qabteen, in haddana laynoo bedelo Soomaali baa la diidan yahay. Inaa dadka Soomaaliyeed maanta waxbay barteen, dadka Soomaaliyeed waxbay dhegaystaan, dadka Soomaaliyeed aragti fog bay leeyihiin. Dee wax yaroo koonba qaada maaha. Taa waxaan kaga baxay tii Soomaaliya. Waxaan usoo noqday laba kelmadood. Qamar, waxaa tiri inaadan Puntland gaaja loogu dhinto. Inaadan Puntland gaaja ma taalo. Gaajana Ilaahay waa ka dheereeyay dadka Puntland, waana hooyadii federaalka ee mataqaanaa Puntland. Haddii Puntland shalayto Cabdulaahi Yuusuf uunan aas aaseen, maanta dowladda Xamar ka jirtana maanta lama fadhiyeen. Haddaba adoo adeerkaa u doodaya ama in adeerka u doodaya dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo taariikh leh, inaad halkan tiraahdid waa gaajo adoo gabar Soomaaliyeeda, waa lagaaga fiican yahay. Anigu Xasan Sheikh waxaan u aqoonsanahay madaxweyne Soomaaliyeed. Beesha Hawiye waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed, dadkaasna afkaygu ma gaadho. Laakiin adigu adoo qof dumara inaad halkan inta soo fadhiisatid dad gooniya inaadan caydid, waa lagaaga sharaf badnaa, waana lagaaga maaragtay. Anigu xitaa hadda reer Xasan u caayo waa la iigu garaabaya, waayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin adigu reer Puntland ma tiido, xataa ma maagi kartid, danay baadan xitaa caayi karin. Waana ka baxay, waana mahadsantihiin. Cafiya masaamaxna UK, waa mahadsantahay jaaniska aad siisayna.
Waa mahadsan tahay qabiil.
UK ku socda.
Ah, siida Xuseeno, saa u aragtaa adigu?
Horta waa salaamay. Maxaa la yidhahdaa, aniga xataa gabadha hadda hadlaysa fikirkeeda ayaa u dhow ahay. Nimanyan horta waxaa weeyaan, aniga runta marka laga hadlo, Soomaaliya oo qaran noqotay oo awood yeelatay ma kasoo horjeedo, ma garatay? Laakiin dowladaha hadda Soomaaliya hays oo inoo joogo, qof kasta waa ogyahay waxay ku yimaadeen. Shacab Soomaaliya ma soo dooran. Maxaa la yidhahdaa, 4.5 ama qabiil ama oday afar jeebliyaal ah ayaa teendha lagu soo doortay, ma garateen? Qof kasta waa ogyahay. Markii la gaaro Soomaali one man one vote ah oo shacabka Soomaaliya dhan soo doortaan qofka, markaas ayaa maxaa lahaa la aamini karaa, ma garateen? Dastuurka Soomaaliya xataa ma dhammaystirin. Xuduudaha Soomaaliya ee Etoobiya, Kenya ilaa Yemen xataa hal nin oo askari Soomaali ma joogo. Qof kastoo ogyahay ninka qofka wax soo bartay, ma garateen? Haddana waxaa la leeyahay Etoobiya maxaa la dhahaa la dagaalsanaya. Waxaan anagoo og koonfurta Soomaaliya dhan ilaa Baydhabo ilaa Gado ilaa dhinacan maxaa la dhahaa Hiiraan dhan inay ciidamadooda joogaan, safaaradooda Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya oo saaran tahay. Marka maxaa la yidhahdaa, Hubka hadda la keenin waa aragnayo, maxaa la yidhahdaa, hub oo maxaa la dhahaa oo iska bolol waay sida uu badan yahay. Hub oo maxaa la dhahaa
Hubku ma hub bolola mise waa hub cusub?
Hubka 90% hub bolol waay, ana waa arkay.
Sidaad ku ogaatay? Kaamarooyinka waa loo diiday.
Hoosaa liiga soo dusiy aniga, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed iyo Hoosaa liiga soo dusiy, ha.
Hoos baa lagaaga soo dusiyey? Waan gaartay. Hoos ka sii baa ka socota miyaa meesha waa?
Yaab badan adaa igu qusiye kan.
Sug. Sug.
Haye, hubku waa hub bolola. Okay, hubka bololka ee markabka saaran xaggee loo wadaa?
Ha, marka hubkan hadda la keenay.
Yaa lagu laynayaa labada markaba hubka?
UK hub bolole lama soo gataa dheba adi horta su'aasha.
Horta mute
Haa, may hadhow uga jawaabaysaa, qof walba tiisaan u raacayna. Hubka bololka yaa loo wadaa?
Hubkan bololka ah 90%.
Maraxan weyn baa lagu laynayaa.
100% waxaa la rabaa Lafta Gareen maamulkiis in la kala gooyo dhinacan, maxaa la dhahaa, oo Baraawi meelahaas in maxaa la dhahaa oo lagu qabsado Lafta Gareen, maxaa la yidhahdaa, in oo
Ayaa kugu xijinaya Ismaaciil.
Ha, Sharif Istakiin waxaas in la keeno. Hubkan waxaa weeye hubkii Caydiid iyo maxaa la dhahaa Cali Mahdi iyo maxaa la dhahaa Morgan ku dagaalami jireen, hogaami kooxyaalka Soomaaliya 1994 kii camal weeyaan. Anu waa arkay hub oo taangii iyo beebishi iyo hubka casriga oo adduunka lasku oo dagaal ka socda ma aha kan. Xataa Amazon oo hadda oo haysta taangiyaha oo hadda haysta iyo beebishida oo haysta, xataa kaas camal xataa hadduu keeni xataa beel ahaa lehda, ma garatay? Marka anaga istaraatiijiga hubka waa naqaanaa. Hubka hadda Soomaaliya loo keeno waxaa weeyaan hubka qabiilada Soomaalida isku dagaalayaan key one. Marka waxaa weeyaan kan Soomaalida hasku leesla weeyaan. Laakiin wadamo daris ama wadamada hubka oo horumaray oo dariska aan nahay waxba kama qaada, waxa ka qaadaa ma aha. Marka waxaa weeyaan marka runta laga hadlo, Soomaaliya markay noqoto wadan oo shuruucdu u dhammaystiran tahay, nidaam dowladeed oo haysto, xuduudaheeda, askarta.
Idinka hubka haddaad raxan weyntihiin, hubka bololka maxaa idinka qorshaysan? Ma iska celinaysaa mise waad la heshiinaysaa?
Ma aniga hubka hadda oo Soomaaliya loo keeno oo bololka ah, kaas camal waa haysanaa, kaas camal waa noo dhooban yahay.
Bololka waa haysataan miya?
Ha, bololkaas waa noo dhooban yahay aniga. Marka waxaa weeyaan sheekadan waxaa waaye ijiid aan ku jiid aa maraysaa. Soomaaliya haddana waxaa waaye sida u socoto civil war kala 1991 ka camal ayaa ku socotaa sida hadda.
Wallahi raxan weyntiina ilbaxda waxay yidhahdeen waa ka warqabnaa. Waa mahadsantahay Ismaaciil baa siinaya. Xuseen muudhi kala dhawo kugu sii celi. Ismaaciil oo ku
Wiilka Aadan baa waqti badan UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi War waan salaamayaa horta wax kastoo af Soomaaliga ku hadla waan salaamayaa, ciday doonta ha noqotee, ma ogtahay?
Ama Ismaaciil baa siinaya sugo. Waa soo dhawo.
Marka waxa weeye niyow, Soomaaliya weligeedba qaarna way duminayeen, qaarna way dhisayeen, ma ogtahay? Sida aboorkaynu nahay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka aboorku hadda wuxuu u badan yahay wixii duminayay in la wada qaniino, ma ogtahay? Cidda doona ha noqdee. Marka waxa weeye waa sidii ninkii Laascaanoo joogay lahaa: "Weligiin miyaad aragteen afar quraanjo meel bilaa macno u taagan? Miyaad aragtay?" Waa maya, soo maaha dee. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay dee. Waa nin joogi jiray, waa nin khatar ahaa oo dhintay oo xigmad la dhintay dee, sidii Hooraaye ama Hooraaye reer Burcod dee.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu weligeedba waxa weeye waa hangaraarac, hangaraaracun lugihiisu waxa weeye qaybina waa sax, qaybina waa koobi.
Waan gartay. Oo markeeda horeba qayb original ahayn baa jirta.
Haa, oo lugta kale caadiga ah miisaan unu waa dee.
Waan gartay.
Marka lugaha bololka uu sheegayaa, ma ogtahay, way harayaan, ma ogtahay?
Waan gartay. Oo ninkani wuxuu sheegaya waa luga bolole, hub bolole maaha. Ku soo.
Hub bolola maaha de, hub bolola yaa iibsada, adeer? Waxa weeye naaraa layska waraaminayaa. Waxaana la joogaa qiyaamaha, haafkiisii hore wuu bilaabmay, waayo saxarihii caws baa ka soo baxay Sacuudi Carabiya dhasartigii, ma garan hadda, may fahmaysaa? Adduunka maanta nimaan wax iska celin eedhe waxa weeye ma noolaanayo, waa gam gariiran baan ku idhi. Madaxa layska tooganayaa, sidii Falastiin baa laysulaynayaa. Haddii dhulkeena la qaadan karo ha la qaato. Innaga shaqadeennu waa wax la dilaba markeedii horeba.
Haya Ismaaciil, yaan la dagaalamayna? Ciddaan la dagaalamayna uma
Ciddaan la dagaalamayna waxa weeye annaga waxaa la yidhi, anigu wuxuu yidhi, anagu walaalkay markaanu isdilayno buu yidhi, marka dee Soomaalidu isdilayso iyada dhexdeedu waa caadi, ma ogtahay? Laakiin marka qof kala taabto waa dhibaato kale, ma ogtahay? Miyaanad arag hasha geela cuntee cabaada?
Hay, ma waxaan la dagaalamaynaa Soomaali Etoobiyaan mise Etoobiyaan? Dee Soomaalida qaar baa Etoobiyaan noqdeen.
May, Soomaali Itoobiyana lala dagaalami maaye. Waxa weeye waxaa dhici karta ninka Soomaaliga ee Ameerika geeskeeda dambe jooga iyo ka jooga Madagaskar waa Soomaali, soo maaha?
Waxaynu inagu la dagaalamayna waxa dhulkeena soo galay ee badda beenta ah ee ku riyoonaya. Oromaduna riyadana ee ku riyootay waa mid hore ee maaha mid hadda bilaabatay. Boqorkii Oromadu wuxuu qabsaday ilaa Saylac ilaa iyo Berbera 1918-kii. Iyaguna waxayba muslimeenba Oromada inta islaamka ahi oo naqshaday naga xaday 1919-kii bayba soo muslimeen. Diintooduba halkaasay ka bilaabataa.
Oromayadaa boqorba soo marayba.
Yaa?
Oromada boqorba ma soo marin.
Wuu soo maray. Boqor baa joogay, qabsaday ilaa Berbera ilaa iyo Saylac baan kuri, ilaa macal Jabuuti, macal Canfarta. Aakhirkiina
Boqorkii Ciisuhu dili jireen baa sheegaysaa.
Waa la cunay aakhirkii baan ku yidhi. Marka boqorkaa riyadiisii bay ku noolyihiin. Waa ninkii yidhi caanaha Soomaalidu caruurtu hay keento, hilibka aniga hay keento, caruurteennuna iyagaa hees baaba laga sameeyey ahayd ninka caruurtayda caanahooda dhamay weli weyna dhex fadhiyaa macnihii hadda may faham. Marka taariikhdani weligeedna ragna basaas buu ahaa oo uu ku qayilayo dadka dhiiggiisa, qaybina daacad bay ahayd. Marka waxaan ku yidhi ama buurahow ama buur ku tiirsanow, Soomaaliya laba jeer bay indhaha kala qaaday. Waa markii Ruushka ay wax la yeelatay ee haddana uu inagaga baxay ee Itoobiyaanku cidlada inaga helay. Aakhirkii waxa weeye inagu Masaaridani ilaa iyo Saciid Barqash iyo Turkigu labaduba iyagunbaa uun gacansaan ilaa iyo Berbere iyagaa lahaa ilaa Kismaayo baan ku yidhi. Marka dalkan dadkii lahaa way joogaan, waxba ha u biqina baan ku yidhi. Calaaya kulli xaal.
Waa mahadsan tahay, Cismaano Ismaaciil.